Dagaal beeleed xoogan oo geystay khasaare kala duwan ayaa ka socda qeybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana dagaalkaas uu ka socdaa deegaan lagu magacaabo Caduure oo aan sidaas kaga fogeyn deegaanka Xaaji Cali ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Aabe lagu magacaabo Cali Cumar Oday oo da-diisa lagu sheegay 65 sano jir ayaa dabley waxa ay ugu tagtay deegaankii uu deganaa, waxaana loo dilay aana qabiil, iyada oo deegaanka uu ka bilowday ama ay ka kacday colaad. Shabeellaha Dhexe intiisa ugu badan waxaa ka dhacaya dagaal u dhexeeya qabaa'ilada halkaasi wada dega, iyadoo oo dhowr jeer oo hore laysku dayay in arrinkan xal laga gaaro. Hase ahaatee madaxda Hirshabeelle oo deegaan ahaan iyo maamul ahaanba halkaasi ay hoos tagto waa ay ku guul daraysteen wax ka qabashada colaadan. Sidoo kale madaxweyneyaal hore iyo madaxweynaha Soomaaliya qudhiisa oo deegaanadaasi dadkiisu ay degan yihiin waa ay ku guul daraysteen in wax laga qabto colaadan. Waxaa jira xubno mas-uuliyiin ah oo dhowr jeer isku dayey in beelahan nabadeyn la dhex dhigo, hase ahaatee waa ay ku guul daraysteen. Waxaa lasoo warinayaa in Caduure dagaalkii ka dhacay uu ahaa mid markaasi khasaaro badan geystay, iyada oo dableydii weerarka soo qaaday dadka deegaanka ay dhibaato u geysteen. Waxaa la sheegay qoyska lasoo weeraray inay ahaayeen kuwo aan hubaysnayn, sidoo kalena aysan haysan xilligaasi wax huba. Waxaase jira maleeshiya kale oo deegaanka oo iyaguna ugu dambeyn duulaan tegay, iyadoo uu dhacay dagaal qaraar sida lasoo warinayo. Ma aha markii ugu horreysay ee sidaan oo kale ay dhacday. Deegaano dhowra oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa ku wada dagaalamaya beelo walaalo ah, islamarkaana ku wada abtirsada hal beel, iyaga oo nabadayntooda lagu guuldaraystay. Madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, mas-uuliyiin uu horkacayo ayaa dhowr jeer tegay Shabeellaha Dhexe. Waxay isku dayeen in colaadaasi la xaliyo, waa ay ku guuldaraysteen. Wafdi kaa ka dambeeyey ayaa jiray oo uu horkacayay madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen. Ugu dambeyn dadkaasi waa ay heshiiyeen, hase ahaatee ma uusan dhaqan gelin heshiiskaas. Guddoomiyihii hore ee gobolka Shabeellaha Dhexe, Mudane Axmed Faal, iyo mas-uuliyiin kale ayaa dhowr jeer oo hore waxay isku dayeen in colaadan la xaliyo. Dadka deegaanka walaac badan ayay arrinkan ku qabaan, waxaana jira dabley iyagu xilli hore oo aroora soo kal lahaa, islamarkaana dadka deegaanka dhibaato ku haya. Shabeellaha Dhexe waa halka lagu dilay 7 wadaad oo iyagu ka yimi allabari ama goob ay ka jirtay qur-aansaar. Waxaa la sheegay in dadkaasi loo dilay aana qabiil, weliba iyaga oo aan hubaysnayn. Dhibaatooyinka Soomaalida ay ka dhaxashay colaadaha sokeeye 30kii sano ee lasoo dhaafay waa kuwa tirabeela. Sheekooyinka qaar waxa ay leeyihiin qalbitaabad, iyadoo oo dadku ay ku dareemayaan tiiraanyo iyo murugo aada u badan. Kolka aada maqasho wadaad xerowa, macalin dugsi qur-aan ama dhakhtar ayaa loo dilay aana qabiil, waxa aad dareemaysaa halkaasi in uu la degay jahli, islamarkaana dadku ay u baahan yihiin wacyigelin aysanna ka helin dowladdii ay uga baahnaayeen oo ah dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud 2022 ololihiisu ugu weyn waxa uu ahaa Soomaali heshiisa, dunidana heshiisla ah. Hase ahaatee inta aanba duni la gaarin, madaxweynaha beesha uu isagu kasoo jeeda ayaa isku dagaalaysa ama dhiig badani ku daadinaysa sababa la xiriira aanooyin qabiil, welina wax xala looma helin. Hadda waxaa la dilay, Allah u naxariisteen, ninka lagu magacaabo Cali Cumar Oday oo da-diisu 65 sano jir ahayd. Dable ayaa gurigiisu ugu tagtay isagoo aan hubaysnayn, waa la dilay. Hadda xaalad adag ayaa ka taagan Shabeellaha Dhexe, waxayna dadka deegaanku dalbanayaan in arrinkan soo laablaabtay wax laga qabto. Soomaalidu colaadaheeda sokeeye waxa ay ku salaysan yihiin dhuldaaqsimeed, ceelbiyood iyo waxyaabo kale oo xal laga gaari karo. Maaha keliya Shabeellaha Dhexe halka ay wax ka dhacayaan. Degmada Diinsoor ee gobolka Bay sidan oo kale beele ayaa toddobaadyo ka hor lagu heshiisiiyey. Galgaduud oo ka tirsan maamulka Galmudug waxaa iyaduna ka socda dagaal beeleedyo. Hiiraan qaybo ka mid ah waxaa ka dhacay dagaal beeleed sidan oo kale ah. Shabeellaha Dhexe waa tan hadda dhibaatadan ay ka taagan tahay. Si guud waxaa arrinkan eedeeda dusha loo saaray Wasaaradda Arrimaha Gudaha Soomaaliya oo iyadu nabadeynta dalka iyo deegaanada Soomaalida ahba aan wax xela iska saarin sida lagu eedeeyey. Wixii warara ee kasoo kordho ama ka yimaada dagaaladan qabaa'ilka ku salaysan ee Shabeellaha Dhexe ka socdo, halkan ayaan inkugu soo gudbin doonaa insha Allah.
Wararka, warbixinada, waraysyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com.
Si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.